Naga daawanaysaan waa Tamaam Production. Maanta waxaa idiinaa sheeko kale oo xiise leh, sheekadan oo ku saabsan fanaanka Grand B ee Soomaalida u bixiyeen Alfanaan Dooli, kaasoo qabsaday baraha bulshada ee Soomaalida. Bal nala daawo sheekadan xiisaha leh. Magaciisu waa Muuse Sandiana Kaba. Wuxuu caan ku yahay Grand B. Wuxuu u dhashay dalka Guinea. Waa fanaan iyo jilaa heer qaaradeed ah, wuxuuna ka tirsan yahay fanaaniinta loogu jecel yahay dalka Guinea. Waxa uu soo maray ka hor inta uusan caan ka noqon qaaradda Afrika dhibaatooyin iyo faquuq la xiriira muuqaalkiisa cajiibka ah ee Eebbe u sameeyey, isagoo kala kulmay wadooyinka uu marayo iyo goobaha ay bulshada isugu timaado. Hadda waa fanaan iyo jilaa weyn, wuxuuna ku guuleystay biladda fanaanka ugu wanaagsan ee dalka Guinea. Waxa uu qandaraas la galay shirkad sameysa filimada ee laga leeyahay dalka Mareykanka, isagoo kasoo muuqan doono saddex filin oo heer sare ah. Mar wax laga weydiiyey taageerayaashiisa ayuu yiri: "Waan ogahay inay jiraan dad i jecel sida aan ahay iyo kuwo kale oo aan dan ka lahayn, laakiin taasi waa sida ay nolosha tahay. Ma farxad gelin kartid qof walba." Ayaa si weyn maalmihii dambe u hadal hayeen bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad, kuwaas oo qof walba si ugu hadlayay barta uu ku leeyahay Facebooka. Waxaan idiin dhegeysiinaynaa mid ka mid a heesaha uu qaaday. Nala daawo. Ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekada xiisaha leh. Anigoo Hani Axmed aa idiin tabinayay. Waa bahdii Tamaam Production oo idin leh qayb ka noqo Tamaam Production, kuna soo dhawow